Waa mid ka mid ah kuwa ugu baaxadda weyn dunida, halka uu Afrika kaga jiro saddexaad. Waddan ku suntan xadaarad iyo ilbaxnimooyin qadiimi ah, welina la daalaa dhacayo rabshado afgembi iyo kacdoon shacbeed, lehna kheyraad dabiici ah sida dhirta, xoolaha, beeraha iyo dahabka. Waxaynu u jeednaa waddanka Suudaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Taariikhda Suudaan waa mid hodan ku ah dhacdooyin iyo ilbaxnimooyin taxan oo soo bilaabmay tan iyo waqtiyadii hore ilaa maantana weli socota. Waa kuwan qaar ka mid ah waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee soo maray Suudaan. Suudaan waxay ku taallaa waqooyi bari ee Geeska Afrika, waxayna ku fadhidaa bed dhan 1,865,813 kiiloomitir oo laba jibaaran. Taasi waxay ka dhigaysaa Suudaan dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika kadib Algeria iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyo kan saddexaad ee ugu weyn dunida Carabta kadib Algeria iyo Boqortooyada Sacuudiga. Waxay sidoo kale kaalinta 16aad kaga jirtaa caalamka. Waxay ahayd dalka ugu weyn dunida Carabta iyo Afrika ka hor intii aanu Koonfurta Suudaan ka go'in sanadkii 2011-kii. Waxayna xilligaas ahayd dalka 10aad ee ugu weyn caalamka, iyadoo baaxaddeedu ahayd ku dhowaad 2 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Waxay xuduud la leedahay Chad iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika dhanka galbeed, Masar iyo Liibiya dhanka waqooyi, Itoobiya iyo Eritrea dhanka bari, Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Congo dhanka koonfur. Boqortooyadii Kush waxay ka hanaqaaday aagga Nubia. Magaalooyinkeedii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Kerma, Nabata iyo Merwa. Qowmiyaddan ayaa dhistay boqortooyo xooggan oo ku fiday ilaa Masar, halkaas oo boqorkii la odhan jiray Piye uu la wareegay xukunka oo uu aas-aasay qoyska shanaad ee boqortooyadii Masar. Markii ay ka soo baxeen Masar, waxay degeen magaalada Merwa oo noqotay caasimadda boqortooyada Kush. Waxay sidoo kale ku caanbaxday soo saarista birta iyo horumarka dhaqanka. Saamaynta diinta. Caabudidda Ilaah Aamuun ayaa si weyn loogu dhaqmay. Sidoo kale waxay heleen saameyn ka timid dhaqanka Masaarida, halkaas oo ay ka sameeyeen baraamidooyin ama ahraam la mid ah kuwii Masar. Kadib dumidii Merwa, saddex boqortooyo oo Masiixi ah ayaa laga aasaasay waqooyiga Suudaan oo kala ahaa Nubiya, Makuuriya iyo Alwa. Boqortooyinkani waxay caan ku ahaayeen dhaqanka hodanka ah iyo xiriirka ay la lahaayeen boqortooyadii Byzanta. Diinta Islaamka waxay ku fiday Suudaan qarnigii toddobaad ee miilaadiga, iyadoo sabab u ahayd ganacsi ka imaanayay Masar iyo Carabta. Sannadihii dambe, Islaamka wuxuu noqday diinta ugu weyn ee dalka Suudaan. Diinta Islaamka waxay soo gashay Suudaan xilligii khaliifkii Muslimiinta Cusmaan binu Cafaan iyo wakiilkiisii u fadhiyey Masar Camr binu Caas, sida ay caddaynayaan qoraallada qadiimiga ah. Waxaana ka mid ahaa heshiiskii Al-Bakht ee uu la galay Cabdullaahi bin Abi Sarx reer Nuuba sanadkii 31aad ee Hijriyadda, si loo xoojiyo ganacsiga ka dhexeeya Masar iyo Suudaan. Waxaa kale oo la sheegay in heshiiskaasi uu ku jiray ilaalinta masjidka Dangula. Waxaa kale oo caan ah in qowmiyado Carbeed oo tirabeel ah ay Suudaan u hayaameen, iyaga oo degay deegaanada baadiyaha ee bartamaha iyo galbeedka Suudaan, iyagoo la yimid dhaqanka Islaamka iyo kan Carbeed. Sidoo kale, hijrooyinkii Carabta waxay bateen xilligii furashada Islaamka ee Afrika, waxaana Suudaan yimid culimo badan oo Muslimiin ah, gaar ahaan xilligii fikirkii Suufiyadda uu hanaqaaday. Waxaana dalka soo galay dariiqooyin suufinimo oo Sunni ah oo saameyn ballaaran ku yeeshay dalalka ku hareeraysan Suudaan. Markii ay hoos u dhaceen boqortooyinkii Masiixiga ahaa, saameyntoodii siyaasadeedna ay daciiftay sababo la xiriira hijrooyinka Carabta iyo fiditaanka diinta Islaamka, waxaa Suudaan ka hanaqaaday boqortooyooyin iyo sultanooyin Islaam ah oo leh dhaqan Carbeed, sida saltanadii boqortooyada Al-Funj sanadkii 1505-tii ilaa 1820-kii oo caasimadeedu ahayd Sinaar, iyo saltanadii Fuja ee galbeedka Suudaan sanadkii 1637-dii ilaa 1875-tii, iyadoo xarunteedu ahayd magaalada Al-Fashir. Waxaa kale oo jiray boqortooyadii Takali ee buuraha Nuuba qiyaastii sanadkii 1570-kii ilaa dabayaaqadii qarnigii 19aad, iyo boqortooyooyin kale sidii boqortooyadii Almasabad iyo boqortooyadii Aldaaju oo xarunteedu ahayd Kulwa ee galbeedka fog ee Suudaan, iyo boqortooyadii Albaja oo caasimadeedu ahayd Xajar oo ku taalla bariga Suudaan. Sanadkii 1821-dii, ciidamadii Cismaaniyiinta oo uu hogaaminayay waaligii Masar Maxamed Cali Baasha ayaa qabsaday Suudaan. Ujeeddadu waxay ahayd in laga faa'iidaysto kheyraadka Suudaan sida dahabka iyo dadka oo ciidanka loo isticmaalo. Shacabku waxay sameeyeen kacdoon ka dhan ah maamulkii Turkiga. Hase yeeshee, Cusmaaniyiinta ayaa haystay dalka muddo sannado ah, ayadoo culaysyo canshuuro ah iyo xatooyo kheyraadka ay keeneen caro dadweyne oo aad u weyn. Maxamed Axmed Almahdi ayaa hogaamiyey kacdoon ka dhan ah maamulka Turkiga, isaga oo sheegtay inuu yahay Mahdigii la sugayay. Dacwadiisa waxay soo jiidatay Soomaali badan oo ka xumaa dulmiga iyo cadaadiska Turkiga. Kacdoonka Mahdiga ayaa si guul leh ula wareegay Suudaan, waxaana laga eriyey Turkiya sanadka markuu ahaa 1885-tii, taas oo horseeday dowlad ku dhisan diinta oo ay Mahdiyiintu aas-aaseen. Kadib jabkii dowladdii Mahdiga, Ingiriiska iyo Masar waxay wadaageen xukunka Suudaan. Ingiriiska wuxuu qabtay maamulka iyo dhaqaalaha, halka Masar ay lahaayeen keliya xukun magac ku yaal ah. Dalka waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo gobonimo doon ah oo dalbanaya xorriyadda, waxaana soo baxayay xisbiyo siyaasadeed oo ka soo horjeeday gumaysiga. Suudaan waxay si rasmi ah u qaadatay madax-bannaanida 1-dii Janaayo sanadkii 1956-dii, kadib heshiisyo iyo cadaadis shacabka ka yimid. Waxaa la aasaasay dowlad cusub oo uu hogaaminayay Ismaaciil Al Azhari oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay. Suudaan waxay gashay colaad socotay muddo dheer oo u dhaxaysa waqooyiga iyo koonfurta, taasoo ka dhalatay kala duwanaanshaha diimeed iyo midda dhaqameed ee labada dhinac. Heshiiskii nabadgelyada sanadkii 2005-tii waxaa la saxiixay heshiis nabadeed oo soo afjaray dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyay waqooyiga iyo koonfurta, taas oo horseeday afti loogu codeeyay madax-bannaanida Koonfurta Suudaan sanadkii 2011-kii, halkaas oo ay ka go'day Suudaan kadibna noqotay waddan madax bannaan. Tan iyo madax-bannaanidii, Suudaan waxay la kulantay afgambiyo iyo kacdoonno badan oo sababay isbeddello siyaasadeed. Kacdoonkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa kii dhacay bishii Diseembar sanadkii 2011-kii, kaasoo keenay in xilka laga qaado madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir sanadka markuu ahaa 2019-ka, oo dalka ka talinaya in ka badan muddo 30 sano ah. Kadib xukunkii al-Bashiir, waxaa la sameeyey dowlad ku meel gaar ah. Hase yeeshee, dalka waxaa soo wajahay caqabado siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo weli taagan, taas oo keentay xiisado iyo afgambiyo soo noqnoqda. Iyada oo Suudaan weli ku dadaalayso sidii ay u gaari lahayd xasilooni iyo maamul dimuqraadiyadeed. Suudaan waa dal ballaaran oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah sida dhulka bacrinka ah, xoolaha, macdanta, dhirta iyo biyaha. Suudaan waxay ku tiirsan tahay beeraha oo ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha, taas oo ah 80% howlaha dadka. Sidoo kale, waxay ku tiirsan tahay warshadaha, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya wax soo saarka beeraha. Gabagabadii iyo gunaanadkii, taariikhda Suudaan waxay ka turjumaysaa halganka ay ummaddiisu u soo martay sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimadeeda iyo horumar bulsho iyo mid siyaasadeed. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku cajabgeliyey muuqaalka amaba aad wax ka faa'iideyn, ha ka ilaawin laagta, lana wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.